Hadduu qof suuqa joogoon komishanka ka mid ahayn, xisbiyada qarankana ka mid ahayn, uu yidhaah waan jaangoynaya, waa qof doonaya inuu bulshada u qabto laba doorasho. Se iminka waxaa muuqata, ilaa xiliyadaa aanu sharaxnaa golaha deegaanka, waxaa muuqatay in dimuquraadiyaddii labeeb laga dhigayo, oo aan leeyahay dimuquraadiyaddu labeeb ma noqonayso.
Labeeb maxaad ka wadaa?
Ilaahay baa dadka uga soo qaaday, Ilaahay ka gubay ayuunbaa tanna ka soo qaaday. Wixii Ilaahay dadka uga soo qaaday masaakiinta ayaa waxa dhacay, adeer, inuu qof ama qofof ay ka xisaab bixi kari waayaan, oo maanta ayaan darrada suuqa Waaheen haysata Ilaahay yaa kuu keenaya. Ku milanka bahda dhaqanku, waxaan la yidhaha aqoonta culunta siyaasadda waa political science, waa la bartaa. Qof aan siyaasadda waxba ka garanahayn baa doonaya inuu jaangooyo siyaasad.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaana wanaagsan daawadayaal meel kastoo aad joogtaan, ku soo dhowaada waraysi gaar ah oo markaasi uu marti noogu yahay Xildhibaan Cabdisamed Culey oo ka mid ah mudanayaasha golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa. Mudane xildhibaane, ugu horreyn kusoo dhawo MMTV.
Aad iyo aad baan usoo dhowahay MMTV iyo bahda saxaafadda guud ahaan baan salaamaya.
Xildhibaan Cabdisamed, murashax waqtigan waxaad shaacisana tahay musharax golaha wakiilada ee Somaliland, horena waxaad u ahayd musharax golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa. Waqtigii aad ku jirtay ololihii golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa, ololahaagu waxa uu salka ku hayay inaad tahay nin caasimaddii matalaya oo cid gaari markaasi aanay wadan, gaar ahaan deegaankiisu aanay wadan, sidiina waad ku soo baxday oo maanta wadiga musharaxa. Hadda qorshahaagu muxuu yahay?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Taariikh yar baan kaaga sheekeynaya. Qarankan Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu leeyahay xisbiyo qaran. Wuxuu ku kala baxaa cod doorasho ah oo komishanka qaranka uu jaangooyo.
Waay.
Wuxuu ku kala baxaa codka bulshada ku nool Jamhuuriyadda Somaliland. Se iminka waxaa muuqata, ilaa xiliyadaa aanu sharaxnaa golaha deegaanka, waxaa muuqatay in dimuquraadiyaddii labeeb laga dhigayo, oo aan leeyahay dimuquraadiyaddu labeeb ma noqonayso.
Labeeb maxaad ka wadaa?
Dimuquraadiyaddu labeeb waxaan ka wadaa codka sanduuqa ku jira ee komishanku suuqyada Jamhuuriyadda Somaliland dhigo, ee qof kasta oo muwaadina oo xaq u leh inuu codeeyo uu sanduuqa ku rido wax, bulshaduna ay dadka ku kala doorato qof waliba wuxuu yahay iyo wuxuu bulshada u qabtay.
Waay.
Bal ka waran hadduu qof suuqa joogoon komishanka ka mid ahayn, xisbiyada qarankana ka mid ahayn, uu yidhaah waan jaangoynaya, waa qof doonaya inuu bulshada u qabto laba doorasho, doorasho qabyaaladaysan iyo doorasho ayuu doorashadii qaranka ayuu doonaya inuu ka horreysiiyo doorasho qabyaaladaysan. Taa macnaheedu waxa weeyaan qofka noocaa samaynaya hanaqaadka dimuquraadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland ayuu ku gafaya. Waxaynu inagu leenahay xisbiye qaran, waxaynu inagu leenahay tiirar mabaadiya, waxaynu leenahay mabaadii. Madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland in Xaaji Ibraahim Cigaal markii uu sameynayey xisbiyada badan, ujeedooyinkii ugu faraha badnaa ee loo sameeyey waxay ahayd inay dadku mabaadii ku shuraakoobaan. Waxaa hadda muuqata inay bahda dhaqanku ku milantay siyaasaddii. Ku milanka bahda dhaqanku, waxaan la yidhaha aqoonta culunta siyaasadda waa political science, waa la bartaa. Qof aan siyaasadda waxba ka garanahayn baa doonaya inuu jaangooyo siyaasad.
Waay.
Ka waran haddii anigu aan idhaahdo cisbitaalka Hargeysa dhakhtarka jooga ee dadka qala, anigoon dhakhtarnimo baranoon garanahayn ayaa dhakhtarka u tilmaamaya halkuu qofka ka qalayo.
Anigu waxaan ugu baaqayaa Jamhuuriyadda Somaliland in lagu soo noqdo saaxadda dimuqraadiyadda si ay Jamhuuriyadda Somaliland ay u hana qaado, aqoontuna ay sarreyso. Haddii bulshada reer Somaliland aqoontu sarreyn weydo, waxay keenaysaa inuu maalinba maalinta ka dambaysa qofka ku jira maalin dagaalanka iyo jahligu uu dusha soo maro. Iminka tusaalaan kuu soo qaadaya, international NGOska ama local NGOska ama hay'adaha qaranka ee dowladda, haddii la shaqo la naadinayo ama nidaam la naadinayo, imtixaanaa la galaayo. Marka imtixaanada la galo, qof baa guulaystada. Qofka aan political science baran ama politicalka siyaasadda aan waxba ka aqoon ee doonaya inuu positionka siyaasadda jaangooyo, waxay u eg tahay in codka shacabku baawariye.
Waay, xildhibaan Cabdisamed, haddii mawduucaad ka hadlaysan si toosa u dul istaagno, inta badan Somaliland hab qabaayila bay ku dhisan tahay. Waxaanan aragnaa waqtiyada xilliyada doorashooyinka loo diyaar garoobayo in xildhibaanada tegaya golayaasha kala duwan ee qaranka odayaashu ay soo xulaan. Nidaamkaad diidan tahay ee aad leedahay nidaam sax ma waa kaasoo ma?
Nidaamka anigu aan diidanay waxa weeyaan, waa inuu qofku fahmaa waa maxay matalaadu. Qofka la dooranayo ee tegaya parliamentary ama council ama tegaya golaha baarlamaan, golaha wakiilada ama tegaya golayaasha deegaanka dalka, yuu matalayaa? Waa su'aal. Qofkaasi wuxuu matalayaa bulshada qofkiisa ugu fiqiirsan ilaa qofka ugu taajirsan. Wuxuu matalayaa hooyada dayacan ilaa hooyada guri wanaagsan ka soo kacday. Wuxuu matalayaa qofka xanuunsanaya, qofka caafimaad qaba. Adiga miyay kula tahay 10 qofoo meel fadhiistay dadkaa aan ka sheekaynayo masiirkooda inay jaangoyn karaan? No. Anigu mabda aan ka soo horjeedaa
Waa kaasi markaa ka dhiganta.
Waxay weeyaan mabda anigu ka soo horjeedaa ee anigu aan doonayo inay Somaliland ka korto waa in qofka bulshada matalaya uu bulshada ka soo dhex baxo, laakiin in aanu qof tilmaamin.
Waay, koley doorasho horey oo la hoolaad soo gashay, iyadoo weliba xildhibaan Cabdisamed deegaankaagu aan ku wadanin, waad soo baxday, waad guulaysatay. Casharada maanta socon karto ama khibradda socon karto waad ka baratay maxay yihiin?
Casharada aan ka bartay aan kuu sheego si yaroo kooban. Mujtamaca doorashada laga doonaya ayaa jaangooya qofkay dooranayaan, waxaanay ku jaangooyaan sanduuqa uu dhigo komishanka qaranka.
Waay, shalay tole war qoraalabaad Facebookaga ku bahaysay, warkaa dad iyagu siyaabo kala duwan baa loo turjuntay. Waxaad tidhi anigu waxaan u sharaxanay baa tahay bulshada cadaaladoonka ah ayaan cod ka doonaya. Maxaad uga jeeday?
Waxaan uga jeeday dalkan aynu ku nool nahay ee Jamhuuriyadda Somaliland weli lama ictiraafin. Waa dal uu ka xidhan yahay waxaa loo yaqaana international sectorka oo dhan. Dhaqaala kama soo galo adduunyada oo dhan. Haddii laga tegi waayana waxay hay'aduhu sidaan baa yimaada. Dalkanu wuxuu u baahan yahay isku dulnoolaanshaha private sectorka iyo public sectorka dhexdooda, yani privateka dadka shaqaysta iyo xukuumadda oo isku dul nool. Waa in la helaa cadaalad rasmi ah oo mujtamaca anigu aan u sharaxanahay ay xaqooda helaan. Xukuumadda waxay xaqooda ugu leeyihin waa inay ka helaan, wixii iyaga xaq loogu leeyahayna oon dulmi ahaynna waa inay laga helaa iyaga. Saa daraaddeed anigu markaan ku leeyahay dee beeshaan ka soo jeedaa waxay ku jiraan iyaguba dee dadka cadaaladda doonaya.
Waay, Xildhibaan Cabdisamed, haddii intaa aynu halkaa kaga nimaadno, suuqii Waaheen oo maralaarkii Cabdisamed xildhibaankoo kormeeraya oo si iskeed isu xilqaamay isagu tegaya, dhibaatooyin kala duwan baa ka soo noqday. Waxaa ka mid ah suuqii imika inay daadadka geliyaan xilliyada roobaadka oo kale, sidii dadku ay filayeen si ka duwan noqday. Xog maxaad naga siinaysaa isaga?
Suuqa Waaheen markaan xasuusto dhibaatadii eg suuqa Waaheen, Ilaahay baa dhibaatadan ku timi qadar Alle ahayd. Markuu suuqa Waaheen gubtay ee qadar Alle ku dhacay, aayad qur'aana ayaa culays kasta oo bini aadamka Ilaahay saaro fudayd buu ku xigsiiyaa. Waa aayad qur'aana. Wuxuu Ilaahay ugu xigsiiyey fudayd, wuxuu Ilaahay u sikhiray ummaddii Soomaaliyeed ee adduunka kala joogtay. Dhaqaalihii Waaheen ku baaba'ay, inkastoo aanay kofargaraynin, waxa loo kofargareeyoo loo ururiyey in dhaqaalihii Waaheen sidii dib loogu dhisi lahaa dhaqaalo loo ururiyo. Ilaahay baa dadka uga soo qaaday, Ilaahay ka gubay ayuunbaa tanna ka soo qaaday. Wixii Ilaahay dadka uga soo qaaday masaakiinta ayaa waxa dhacay, adeer, inuu qof ama qofof ay ka xisaab bixi kari waayaan oo maanta ayaan darrada suuqa Waaheen haysata Ilaahay yaa kuu keenayo. Suuqa Waaheen biyihii galay, kaneecadii ku dhalatay, mujtamaca reer Hargeysa badh bay waxyeelaysay. Biyaa galay, kaneeca ku dhalatay. Suuqa Waaheen bartankiisa dadka ku ganacsadaa maalintii dhibaatada haysataa, xataa kaneecada ka soo kacda suuqii municipalitigu lahaa, kaneecada ka soo kacda, adeer, waxay cuntaa dadka suuqa ku ganacsanaya.
Way xildhibaane, maadaama dee mas'uuliyiintii bulshadu ay dooratay aad tihiin, idinku dadkan iyo magaaladaba aad mas'uul ka tihiin, haddii aad carabaabayso in qof iyo qofaaf mas'uuliyaddii hawshaasi dee iyaga ay ku maqan tahay, maxaad bulshada ugu sheegi weydaan aad u qarinaysaa?
Waa runtaa, mas'uuliyadda aanu annagu lahayn ee municipalitiga ama councilka Hargeysa lahaa ee adeer ku saabsanaa, aada ugu fiirso, ee adeer ku saabsanaa inaanu dhismaha iyagii aanu bulshada u haynay gacanta ku haysanno ayaa adeer lagu sameeyey misuse power dartii oo ay xukuumaddii hore ay de guddi u magacowdeen. Marka annagu suuqa Waaheen waxaanu u qaban karanay waanu wadnay, waanu wadnay, laakiin waxay adeer noqotay mas'uuliyad aan ahayn mas'uuliyad wadareed ee ay ahayd mas'uuliyad ay lahayd xukuumaddii hore, iminkana looga baahanyay xukuumaddan cusub inay mas'uuliyaddaa ka jawaabto.
Waay, dee hadda xukuumad cusub baa dhalatay, adiguna aad qayb ka tahay. Haddii xukuumaddii hore ay wax khaladay, maxaa hadda u sixi weydeen?
Waa la saxay, adeer.
Aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, kaasi waxau ahaa xildhibaan Cabdisamed Cudhay oo ka mid ah mudanayaasha golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa oo markaasi xarunta MMTV waraysi gaara ku siinaya telefishinka MTV. Xildhibaane, waa kaga mahadnaqaynaa waraysigaaga. Inta ku kulmi doono waraysigan mid la mid ah, saaxiibayaal, daawadayaal, waxaan iskaga tegaynaa asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.